Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa.
Waa yahay, hadal badan haan ma buuxsho. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saciid Cabdulaahi Deni laba qodob kaliya han u kala qaadan doonaa hadalkiisa. Saciid Deni xaalka miyaa ku xumaaday oo dowladdu miyuu ka maarmi waayo, mise dowladda ayada laftirkeeda ayaa Saciid Deni ka maarmi weyso maalmahanba wada hadal kula jirtay? Macnaha hadalkayga hadda sibuu kula yahay, laakiin gadaal baa ka fahmi doontaa. Waayahay, sidoo kale Etoobiya ayaa waxaa la leeyahay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa waxaa la leeyahay fariin buu diray, Qaramada Midoobay u diray. Waayahay, maxay tahay? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadla dualaha awoodda la yidhahdo. Waxaa la leeyahay Lafta Gareen cadaadiskii ka daran horay loo saaray ayaa la rabaa in la saaro. Horey waxaa macquul inaa isleedahay cadaadiska la saaray wuxuu yani cadaadis nuucu rab ha noqdo, amba wada hadal lagu qanciya ha noqdo, amba nuuc kale ha noqdo, cadaadiskii ka xunaa soo socdaa la leeyahay. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Warkaas ma beenba mise waa sax? Waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan share garay, like-ta saar, qaybta hoose ee commentiga sida aad u aragto wixii falcelintaada ah iigu reeb. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, sida aad aragtaan ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa oo 2022-kii goostay, hadowla ay ku sameysay 22-kii ma haynaan umaleha, weliba labada kun adiga 23-kii ahayd Saciid Cabdulaahi Dani igii tegay. Maanta hadduu Allaha awoodala idmaayo waa soo laabayay. Wuxuu leeyahay waxaan ogolahay wadahadal. Meeshii uu jirayna ma jirno. Ma waxaa jiro wax dowladdu ay ka haysata Saciid Cabdulaahi Deni? Dowladdu iyo Saciid Deni ay isku fahmi lahaayeen, laakiin haatadaan jiro oo laysku fahmay miyaa jiro? Taa horta waa qodob. Horta Saciid Cabdulaahi Deni muddo 2 sano ah dowladdu waa ka dudsan yahay oo dhinac ayuu ka taagan yahay. Horeyna waxaan u ogeyn Xasan iyo Saciid Deni wax cuqdadaa kama dhexayno. Weliba waxaan ogeyn in codadka Xasan loogu shubay. Saciid Deni marka waa goosiyo, dhinacuuba iska aastayba asigoo xanaaqsan, inkastoo la sheegay inuu ka xanaaqsanaay Xamse Cabdi Barre oo nin adeerkay ah keen la yiray. Dadka qaarna ay dhaheen wiil uu dowlay ku siman dhalay ayuu wax u raba jaago. Kulle waxay la sheega magar waa wararka badan oo la sheegayo, mase xaqiijin karo. Waayahay, Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Doorasho qabsada keligii, waa ku guuleystay, waa soo laabay. Maalin dhaweed fariin buu diray, arkayseen. Xalayna fariin buu soo diray. Fariintuu diray maalin dhaweed waxay ahayd sirkii Carto yaan loo laabanin, hadduu ilaahay kusam dowladnimada Soomaaliya hadda kadib yaan dhidibada loo aasin oo la dhisin. Kaa sidaabuu ahaa. Maantana hadalkii hadal ka duwan buu ku hadlo. Wuxuu leeyahay Puntland wada hadal bay diyaar u tahay, haddii aan qaldannahana wada hadal bay diyaar u tahay, haddii aan saxannahana wada hadal bay diyaar u tahay. Qaladkayna in nala saara haddaan qaldannaha waa rabnaa, haddii dowladda federaalka naga qaldan tahana qaladkeeda in la saaraan rabnaa. Horta Saciid Cabdullaahi Deni kulley markii la fiiriyo Soomaalidu waxay isku raacday in meel cad uu ka duday. Waa siday Soomaalida isku raacday kulley, inkastoo siyaasiya danihiisa khaaska ah. Waxaa la yidhi Saciid Cabdullaahi Deni ma uusan eegin danaha shakhsiyadeed oo yani danaha waxaan dhihi rabaa ummadeed oo halkaa ummadda uu taliyo, laakiin wuxuu eegaa la yidhi, fiiriyey danihiisa shakhsiyadeed. Markii uu waayena waxaa la yidhi dantii guud waa la baxay. Horta ninka raggaa sidiisa banaa baashu waa ka bariiqan kartaa. Wuxuu wina moogta bacabaca kaa bariiqato bahuulku geysayaa badneed. Saciid Deni waa ka bariiqatay. Maantana wuxuu arkaa Saciid Deni waddadou maray inay waddo qaldan ay ahayd. Dad badan baa la taliyey, fikirkiisuu raacay. Ninka siyaasina waa yahay, caqliga u gedgediyey. Wuxuu ogaaday waddada uu maraayo in aysan ahayn waddo saxan. Wuxuu ogaaday waddada uu maraayo in aysan ahayn waddo wanaagsan. Wuxuu ogaaday waddada uu maraayo inay waddadii kala geynta kala gooska ay tahay. Soomaalina maanta ma jirto fursad ay u fiican tahay inay midowdo. Waxaa rabaa marka dowladda dhexe laftirkeeda inay ka faa'iidaysato. Saciid Deni wuxuu ogolaaday wada hadal.
Fursad aad u baaxad weyn waa maantadan la taagan yahay ama xaaladda lagu jiro oo dalkayna dhibaatooyinka aadka u baaxadda weyn ay ka jiraan. Ma jirto fursad aan ugu baahi badannahay in aan maanta gacmaha isqabsanno oo aan ognahay xaaladaha dalkayna ka jiro, shisheeyaha iyo kan gudaha uu nagu haayo. Marka Saciidana waxaan leeyahay, wadadii uu qaldanaa waa kasoo laabtay, wadahadal ha lala furo, wuxuu tabanay ha laga tiro, ummadda reer Puntland garab ha la siiyo. Horay madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa arkaysan isagoo dhaha mashaariicdaa nagala joojiyay. Waa sax, ha la siiyo mashaariicdana loo fasaxo. Ha Saciidana waa kululaayay. Hadduu lahay kuusan reer Puntland intaas ka badan ma dul qaadan kariyo, ayakana ninkaasi ku daba faylaan, maanta waddo kaluma furo. Marka Saciidani waa soo laabayay, waddadiis inay qaldanta waa aragay, waddadii shiidka iyo burburka uu soo arkay, garab hala siiyaan qabaa aniga dowladda dhex. Ha taa baan leeyahay, adeerkay fariintaa baan farayaa. Waaya marka waxaan rabaa dadka qaar dhahayaan arkay Saciidani wuxuu ka cabsado hubkii soo degay. Horta nimada ruux la isku sheego, Soomaali hub ruuxu raba ha naqdo kuma kala adka. Hub noocyadiisa kala duwan dhibaatooyinka ay noo geysteen ilaa weli 30 iyo maasaad sano idoo kasoo wareegata ummad ay nooga maqanta huba hadda kahor noola adeegsaday ummadeed. Marka hub in wax loo adeegsada ma aha wax jiro, mana aha sefa sharciga. Marka saaxiib yaal, waa dadka wararka waa hadallo isku dir ah oo weliba ay wadaan qoladan hadduu Ilaahay kuusan madiinin Itoobiyaanka ay ayaka maalgelinayaan. Waa taa waxaan idin leeyahay ogaada, ummadda Hawiya hub soo degsaday, Hawiya hubow hadduu Ilaahay kuusan casri uu soo degsaday, intay ka dhacday Daarood baradhow la yimid. Waxaas waa been, waa fake. Ummadda ayaa laisku kiindari. Soomaali baa tihiin, mid baa tihiin, waa wada dhalateen, waana is dhasheen, yaani la sir. Taa waa qodob. Saciidanna waxaa leeyahay hambali, waa u hambalyaynayaa maadaama waddadii uu soo fahmay. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninka Lafta Garena cadaadis ayaa la saari rabaa, sida ay leeyihin wararka qaar, oo wararka qaar aba waxay leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ayaa la rabaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen in laga faramaroojiyo. Marka Lafta Gareen cadaadis noocee ah ayaa la saari karaa, inkastoo la og yahay hadduu Allah awoodda la yidhaahdo berri amba berri dambe madaxda maamul goboleedyada inay imaan doonaan magaalada Muqdisho, sida ay leeyihin wararka qaar. Marka su-aalaha in la isweydiiyo u baahan ayaa waxay tahay, sidee cadaadis loo saara ninka la yidhahdo Lafta Gareen, ayadoo hadda meel aan ognaha laga keenay, nabadna ay timid, sidee haddana loo saari rabaa? Wararka qaar sida ay leeyihiin, laakiin war sal iyo raad loo xaqiiqadiisa lahaya ma. Laakiin dowladdu waxaa leeyahay gobolka Shabeellada Hoose kula dagaalami rabtaa ninka Lafta Gareen la yidhahdo, balse ma aha war sal iyo raad leh, xaqiiqa rasmi ah. Waayahay, dowladda hadduu laha awoodda laku idmaayo, dowladdan la yidhaahdo Etoobiya filan bay keentay. Waxay tiri waxaan ka walaacsannahay hubka uu soo degaya Soomaaliya. Weliba waxay tiri wuxuu xasilooni darra ku yahay Geeska Afrika. Waxay sheegeen hubka inuu gacanta u gelayo kooxaha argagixisada ah oo ka dagaalama Soomaaliya, ugu awooda badanta kooxda argagixisada ah ee Shabaab, sidoo kale Daacish oo kale ayay gacantiina u galaan ayay sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas wuxuu sheegay weliba walaac saa'ida inuu qabo. Qaramada Midoobay fariin buu u diray, waa qayldhaashay Soomaaliya xabubkaa loo siiyaa intay ka dhacday. Waxaan leenahaa dacarta adaa beertay dhadhame ee hadda kuu samaday dhudhuunjiyaan leenaha Etoobiyaan. Marka saaxiibayaal, Itoobiyaankii saacadihii ugu dambeeyey adduunyada haddaad aragto war saxaafadeedka isla ordayaan, adigaa baarka ku xanuunaya midda ooyina oo ka dhacayso. Marka waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin, kulle ayaka waxay beerteen ayay guranayaan. Mar kale waa ku mahadsantii daawashadiina saaxiibayaal. Haddii ahlan nala soo gaartay muuqaalka like saar, haddii aad igu cusubta subscribe YouTube-kayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.